Meesha ay ka degto majority-ga iyagaa u badan, laakiin waa lala degaa oo dee waa beerihii dayaxay ka bilaabataa dusheeda. Laakiin waddadani yay khusaysaa? Kaambe ku jirtay maanta u dambeysay qaar baa Hargeysa ka hadlayo lahaa, annaga waddadan way soconaysaa, lama joojin karo, dowladdii sii daaya lahaa, madaxa u sii daaya. Waddo inaan laysku hayn. Markaa waxaa kugu muuqanay inaanay meesha ku jirin ee ay tahay in dadka laysku dirayo, in la doonayo, ma garanaysaa, cadowgii oo meelaha kasoo hanjabaya in la yidhaahdo dee dadka laysku mashquuliyo oo cadowguna si uu usoo galo oo daldalool u helo. Marka annagu waxaan u aragnaa iminka nimankaa tolkeen, waxaan leenahay niyo hubka dhiga oo dalkan aamina, xukuumadduna waa tii aad doorateen, waddadana waa laydin dhisayaa. Waxaan yara xanafta ana dee adeer deegaanka waa la wada degaa, magaalada la wada joogaa. Waxay midda kale sameeyeen wax ka baxsan oo dad kale oo Muuse Ismaaciil ayay dhexda u galeen oo Muuse Ismaaciil ahaan haybta ah. Marka sheekadii waxaa laga dhigayaa, waxay ku tusinaya in laga dhigayo in labadii reer laysku garaacayo oo sheekadii dee adigu ma garanaysaa munaafaqadii laga waday galbeedka oo kale, in la yidhaahdo halkana laysku haystaa oo dee jaraa'idka lasoo qoro halkana kuleeyahay Habar Jeclo, haddii aa garan waydaan dagaalama, wixii aa garan weydaan waxbaasaa laysu dhex wadaa. Marka waxa weeye dadka caadiga ee culimadii gobolka iyo dadkii shacabkahaa iyo wixiiba waa ka hadleen. Waxay yidhahdeen niyo annagu labadaa beelood dadkaa walaalaa ah, laba beelood waa dad walaalaa, dadkaa baaq baa loo diray Facebooka meel walba. Dee nimanka ninka ina Muraadna kolley waa nin iska waa dhac markii koowaad uu dee iska yidhaahdo hadal maaha, laakiin dee nin rag waxaan arkayay le xalay technical la keeno, Habar Jeclo ha loo hiiliyo, Habar Yoonis bari waa sida ay sheegayaan iyagu ayaa la dagaalamaysa Habar Yoonista bari ee la dagaalamaya. Adeer, cadowgeena baa anagu iska eegaynaa meeshan, anagu umaba aragno dee meel dad cadowga joogaana, dee niman durxmiin ah oo reer Ceergaaba ah oo maayirkii ah oo iminka maayirka, ninka maayirka ah ee kusimaha maayirku dee weyna gaadhjida waa la yaqaan, waa nin reer Sanaaga. Marka dadka in fidmo la dhex dhigo oo reer Sanaag waxaanay ogeyn lagu soo raro, dee dadka waa laga fiican yahay waan leenahay eedoy.
Suldaankan uu leeyahay markii aad Burco soo gashay baan ku ogaa, waayo?
Waa maxay? Waa ayo? Dee waa abtiga. Waxa weeyaan ina
Markaa ma isagoo nin Habar Jeclaa miyaanu ogeyn suldaankan inuu yahay suldaan Habar Yoonisa? Saldanadii Habar Yoonis inay tahay miyaanu ogeyn? Magaaladana inay Habar Yoonis uga soo horreeyeen markaa miyaanu ogeyn? Waxay dhil isku ballaariskani dee ninkani si wanaagsan muu hadal eeg. Gacanna ummaduu isku dirayay oo dalkuu kagaga sheeganayay oo dhulkaagiibuu magacyo ula baxayay, gacanna waxa uu tarigaraynayay inuu iska dhigo yacni nin dee wax kala qaboojinay, gacanna wuxuu leeyahay dee car juuq dheh ayuu leeyahay. Marka anuu ma arko wanaagu waday ninkaasi haba yaraatee whatsoever.
Dee
Waa isku dir iyo isku carin weeyaan. Midda labaad ee kale, miyaanu ogeyn dowladdii Siiraanyo, dowladdani maba taqaano waxaasoo shaqo kuma lehe, dowladdii Siiraanyo in ay dumisay aqaladii Sacad Yoonis iyo masaajidkii Sacad Yoonis iyo ceelalkoodii iyagu ay iska lahaayeenna aastay iyadoo reerkooda u hiilinaysa? Miyaanu ogeyn dowladdii Siiraanyo in ay hubka siinaysay Biciide, Sacad Yoonisna ay gacmaha ka xidhaysay? Miyaanay ogeyn? Miyaanay arrintii uu caara ka baxay miyaanay ahayn? Miyaanay ogeyn in maalin kastaba la soo celinayo hub cusub oo ay Sacad Yoonis ka qabsadeen Biciide oo dowladdu bixiso, magacii dowladdu ku yaala? Miyaanu taa ogeyn? Xaguu ma imiku maxaa leedahay ayuu ogaaday sheekadan? Soo noqo te waayaha naga daayaa wasuu nicda ku soco waaye inan baa igu tiri soo noqe, ku soco.
Waxa weeye habar yar, ninkan waa ina Muraad, caqudad baa haysa afar iyo toban sano.
Ina Muraad Seebuu u yidhahdaa Sacad Yoonisaynu intaasoo dhan ku eegaynay oo Habar Jecloo dham isugu tegaysay iyo dowladdiina weliba kula socotay, sideebuu u yidhaahdaa reer baa isugu tagteen? Midda labaad ee kale, Habar Jeclo miyaanay ogeyn inay Saaq la siman yihiin? Imika reerkan uu sheegayo iyo reerkan kale uu leeyahay way islaynayaan, ma isku miyay isleegiin abtirsiimada? Seebuu u yidhahdaa de waa laba isleega daa iska celiyaan hadday doonayaan.
Maya. Maya. Maya.
Laakiin Habar Yoonis uma imanin.
Habar Jecel Habar Jecloo Habar Jecloo dhan
Habar Yoonis horta ma istaqaanaa? Ha ugu timaadeen.
Habar Jeclo oo habar magaadla la siman oo afartii ilmo magaada ah ayuu leeyahay Muuse Ismaaciil, weliba Muuse Tuurwa waxa weeyaan.
Ee daqaale waa fiican, iska warrama.
Waa khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan. Arabkii iyo ciidagalii miyaad aragtay say shaarwaa isaga dhukanayaan?
Cadowga ha naxo, abarjale ha waalato, weligoodba ha ay tamaan, maxaa naga galay? Dawaa dad wada dhashiye hayb qudhaynu nay, hilbo wada dhashiye hayb qudhaan la yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waan ku farxay iyagoo waxaan ku sidaa dee waad yaabayso. Oh my God, waan idiin saari doonaa kaasne.
Dee mid kalena ku darso oo mid kalena ku darso oo dadku markay islaayaan xataa waxaa la falanqayn jiray inta qofka la raadinayo, inta qofka la raadinayo, intiinan ku maqnaa dowladunba hawshaa ku jirta.
Taasiyoy.
Qof keliyo araba hadla miyaad aragtee? Dee walaalo, waxaan leenahay ha ku waalanina Isaaq yar yarow, waa laba teetalun Isaaqu, waa Isaaq waaweyn iyo Isaaq yar yar. Isaaq yar yar ha ku waalanina.
Wallaahi bilaahi mataari shaarwaa iska dhukanayaan.
De weligeed de intaynu islayna usoo lama haddana dhinac xabadda looma wada ridi jirin.
Yes, war dadku wayna isla qoladan mar jeclo. Dee waa toloo horta iyaga qudhooda dee ku fogaan mayno, laakiin dee ninka waran hay naga qabtaan.
Maya eedda, waxaabad moodaa qoladani inay imika si kaleba u shaqaynayaana. Waa talo, haddana in lagu fogaado maaha. Haddana Eedda dee haddana eedda wallaahi waxbaa ka qaldan imika.
Aad iyo aad. Marna
Ayaan dhawey challenge baan samaynay.
Waay wada jir waxqabad soo dhawaado, haye.
Ha, waxaa tartamayay Daarood iyo Hawiye.
Waay.
Wax waa dee weliba challenge yar muu ahayna, challenge weyn oo tirada lagu eegayo oo ma garanaysaa dee TikToka dadka saamaynta ku leh.
Waay.
Daaroodkii baa inoo yimid oo yidhi, "War Isaaqow, bal ilmaade rayaal dawaydankan saamayn hadda social mediahii ku yeesha soo wada gala, dhaqaalihiina reeraha ku joogaad ka mid tihiin."
Haye.
Hawiye isagoon dhaqaale haysan haddana waad aragteeno falawiska iyo caybu naftii annagana nagala daala, idinkana idinkala daalo, wakaa Yuhuudda idin haya.
Haye.
Bal haddaba dee haddaba wakaasoo berrina waad noo baahanaysaa. Show horena gaboosiyo inamadeena way ugu hiiliyeen, waaweynka yaryarka maaha. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Waar shalayna waa naga idin hinay, berrina tartamaad geli doontaan Isaaqow." Reer keligiina meesha social mediaha isma kafeeye, waa hoos kasii maydhan baa socoto. Haddaad xulafo yeelan weydo, reeraha yarar oo dhan baa lagu dalbanaya, saacidna lagu diraya. Marka berrina waad noo baahan doontaan oo hadda reeraha lama jirta lagu wada taamayo in laga badiyo ee laga saaro saaxadaad ku jirtaane, dhaqaalahiina in saacadda laga saarayo giftigiina la rabaa. Marka berri waad noo baahanaysaane, maanta nala codeeya.
Waay.
Ina dayaro weyn ololaanu qaadna cir iyo dhula.
Haye.
Ninow naag, waxaan ku uri inamadeenni waaweynaa qamaamiirtii daya hadal ku soo celinayaa. Reer walba hogaamiyahoodii iyo dallajamadoodii baa hadlay.
Waay.
Marka geemam la ciyaarayana waa kala laba oo marmarka qaarna waxaa ciyaaray iska dhalinyarteena.
Markaa ma geemkii xalay baa?
May, waxa weeye saddex Habeen hore, haa.
Habeen hore, habeen hore.
Cir iyo dhul baanu ololaynay.
Waay, maasha Allah.
Waxaan nidhi, Isaaqow mid noqda inamadeenna. Dee reer walba qamaamiirtoodii baa hadlay, afartii habar magaada.
Halkan noogu yimid yow, ninkii la odhan jiray waxaa noogu yimid Muroodi Jeexo. Would you believe? Wallaahi bilaahi tallahi, caqal qalbigayga Ilaahay uu ka saaray, waan iloobay inaan tago.
Haddaba anaaba idin
Isla inoogu soo hadal waqtigii ay taagnayd saacaddu ku soco.
Ha, anaaba idin yara imido, waxaan arkay inay sheeka idiin socoto, saan haddana sii cararo.
Inaanu xidhno qolkaan maadna xasuusisid.
Saddex Haa, maya, yara qolkuna wuu buuxay. Waxaan is idhaa haddaad hadda qabato gestigaad ku yara jiri doontaa. Ayaamihii ka horreeyeyna kumaan soo haleelin eedo. 3 xishaan ololaha ku jirna cir iyo dhula. Afartii habar magaado yaroo weyn waanu israacinay.
Allah. Afartii habar magaaleeda ma israacisa?
Haa, wallaahi waanu israacinay yaroo weyn.
Alla jeceliyaa warkaa.
Kii maalaa yacni meelaha u joogay iyo kii qamaamiirta iyo kii giftarka ahaa iyo kii maykarka ahaa iyo kii cayda badnaa iyo kii reerka ka leexsanaa, inan iyo inanba. Waxaanu nidhi, war maanta qarankeenna aynu ku dhimanno, raggaas guushooda ha helaano, lababa waynu ugu hiilinaynaa. Berri haddii challenge yimaado, aynu Soomaaliya oo dhan ba ilaysaq waa la nacabi la challenge garaynaynaa, inay reerka nidhaahno waa markayagii oo halkaas abaal baynu ku haysanaynaa. Mid kalena waynu samaynaynaayo challenge kale reereed baa jiro. Isaaq waa inuu noqdo reerka wax bedeli kara TikTok. Waa magaca eeda, soo ma ogid?
Waa run.
Waa inuu Isaaq noqdo qof reer saamayn ku leh, maadaama ay falawiska ree ciyaal Xamar ku faanaan, inaguna cod ahaan ree codka lagu kala badiyo, reer waloo tartamayaaba waa inuu cagaheena qabsadaayo codadka lagu kala badiyo, maadaama TikTok ku yareen.
Thank you. Isku duubnidaa lagu gaadhaa taana.
Haa, isku duubni baa lagu gaadhaa. Eeda waxay sameeyeen ma taqaanaa? Xataa Dir baan u tagnayo, dee Dirna bar baaba Isaaqba lasoo marsiino, ka xanaaqa Isaaq baanu nay.
Oo waayo?
Intay kuwii dee ma garanayna ee khasbada taagniimka lay odhan doonaa, ha gelin wax qushi waan kor baan uga baxayaa. Eeday waxaa dhacday ay baawar baan ku
Dee islaantii Ayaydan baynu u diri doonaa magaalada kuwaas ku soco.
Haa, eeday waxaan ku ololeynay aid baawar iyo magaca Isaaq baanu taagnay.
Waaye.
Dee Isaaqii yaryara afartii habaarka qabay waa naga baydheen markay xaaladdu dhindhin taagan tahay.
Yimi habar jecladii.
Habar jeclada afarta yaryar weeye, dee ilaa waaweynkii maaha, waa qalbadaa taagan. Wallaahi bilaahi intay naga baydheen baa codkoodii Hawiya ku badiyey. Magacii Isaaqna dhulkay la galeen, sharaftayadii dhulkay la galeen. Reexamar baa naga badiyey, Iiraan baa Israa'iil ka badisay, Soomaaliya Somaliland ka badisay, Hawiya Isaaq ka badiyey. Qolalkaybaa intaasaa nalooga soo furtay say macal diryar yar nacay soo niri waar waxbaa inagu dhacay.
Nama wax baatay Oo waayo?
Magaca Isaaq baan ku ololayno say kala
Dee maalintooda ka fadhiista idinkuna.
Dee aaway Daaroodkaa u hiilinayseen, xaggay eedda qabteen?
Dee Dee annaga iyo Daaroodkii baa isla dhacnaye. Daarood miyay Soomaali nacabtay? Soomaali Isaaq bay nacab tahay oo Isaaq baa laga xidhanayaaye.
Waaye.
May, maya, idinku miyaydaan israacin oo aydaan wada ololayn?
Cidda waanu israacnay, waxaan ku ololaynay annagu hiil baanu ahayn.